Duurnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda una dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo ka socda gudaha caasimadda ee Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka oo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqay in ay deg deg xal rasmi ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ay u gaaraan. Dowladda Masar oo ku dhawaaqday in dhowaan ay Soomaaliya ay keeni doonto ciidamadeeda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Kenya oo si kulul u cambaariyey banaanbaxyada rabshadaha wato ee ka socda gudaha wadankaasi. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda una dhexeeyo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu ka taagan yahay gudaha caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka ayaana waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la xiriira in ay bilaabaan sidoo kalena ay qabtaan banaanbax ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in uu dhaqdhaqaaqi ciidan uu ka wado agagaarka Miranaayo, halkaasoo ciidamo fara badan uu isugu geeyey, inkastoo markaasi dhinaca kalena uu doonayo in uu ka hortago haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodda isku daydo inay markaasi ku joojiso banaanbax la qorsheynayo inuu dhowaan uu ka dhaco gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isagana waxaa la tilmaamay meel aanan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya inuu isagana markaasi uu degay, islamarkaana halkaasi uu geystay ciidamo fara badan, taasi oo ka dhigan in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marba marka ka dambeyso ayse soo tarayso, islamarkaana ay dhinacyadu ay si weyn iswaayaan. Halka markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagana ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xabsi guri looga dhigay halkii ay markaasi ay deganayeen, taasi oo loo diiday, oo iyadana markaasi waxay ka turjumaysaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay culays xooggan ay isugu geysay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa la tilmaamay in ciidamo fara badan ay kasoo daadisay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, taasoo ay dooneyso in ay kaga hortagto wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradku haddii ay isku dayaan inay markaasi ay sameeyaan abaabulkan, ayayna dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga gol leedahay in ciidamadu ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada, sidoo kalena ay hakad geliyaan. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi weli xaaladda magaalada Muqdisho ay marba marka ka dambeyso ay kasii darayso, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn isku hayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay si weyn ay u diidan tahay banaanbax ay mucaaradku ay qorsheynayaan in ay ku dhigaan gudaha caasimadda Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhinaca kalena waxa war uu ka soo saaray xaaladda banaanbaxyadan, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in aanan marnaba cidna laga yeelaynin, sidoo kalena aanan laga aqbalaynin in banaanbaxyo rabshado wato inay markaasi ay ku dhigaan gudaha caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inay mucaaradku ugu digtay in banaanbaxyo rabshado wato ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena wakiilada beesha caalamka ayaa iyagana waxa ay ka hadleen xaaladda cakiran ee ka jirta gudaha caasimadda ee Muqdisho. War qoraalaha wakiilada beesha caalamka ay u direen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu amray inuu si degdeg ah uu heshiis ula gaaro xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi een ka aragtida duwan madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa laga dalbaday in ay muhiim ay tahay islamarkaana uu aqbalo natiijada la xiriirta in aanan marnaba looga sii darin xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxaa sidoo kaleeto lagu amray inay muhiim ay tahay in deg deg arrintan loo wajaho, islamarkaana muhiimadda koowaad ay tahay sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa ismarwaaga taagan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxay gashay marxalad ka duwan marxaladihii kale, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyadu ay si weyn isku hayaan, islamarkaana laga dareemi karo in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada ay markaasi diidan tahay banaanbaxan. Mucaaradku waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in banaanbaxan uu yahay mid dastuuri ah, islamarkaana aanan la hor istaagi karin. Dowladda Masar ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxa ay markaasi shaacisay in la keeni doono ciidamadii ka mid noqon lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo AUSSOM.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Egypt ayaana waxaa la sheegay in ay markaasi ay ku kulmeen caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, waxaana ay ka wada hadleen sidii si deg deg ah markaasi loogu keeni lahaa ciidamadan gudaha wadanka. Masar ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamtay in ciidamadan dhowaan la keeni doono gudaha wadanka, islamarkaana waxay qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Masar ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana ay qorsheynayso in dhowaan ciidamadan ay keento gudaha wadanka. Waxaa la shaaciyey in dhinaca kalena markaasi safiirka dowladda Masar u jooga Muqdisho uu booqday xarunta howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee USOM, taasi oo ku taalo gudaha xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta kala duwan ayuuna sidoo kale halkaasi uu kala kulmay, waxaana sidoo kaleeto qeyb ka ahaa sidii ciidamadan ay dhowaan usoo gaari lahaayeen gudaha wadanka, islamarkaana loo dardargelin lahaa howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Masar ayaana sidoo kaleeto waxa in muddo ay dooneysay in ay ku biirto howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, hadda ayaana sidoo kaleeto arrintan loo diyaargaroobaya. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey banaanbaxyada rabshado wata ee ka socda gudaha wadanka Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in aanan marnaba laga aqbalaynin dadka markaasi caasimadda Kenya banaanbaxyada rabshadaha wato ka dhigaya, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxa uu intaas uu ku daray in lala xisaabtami doono dadkan wax kastoo ay ka cabanayaan ayuuna sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto waxa uu tilmaamay in arrintooda iyo tabashadooda la xallin doono, laakiin muhiim ay tahay in ay joojiyaan banaanbaxyadan. Dadka banaanbaxaya ayaana waxay cabasho ay ka yihiin xarunta karantiilka Ebola oo ay dowladda Mareykanka ay ka furtay qaybo ka mid ah gudaha wadanka Kenya. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsiye. Intaan warkaan kiis xigaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.